Warjaalayaal, soo dhowaada. Suldaankii guud ee beesha Mareexaan xabsi ayuu ku jiraa, odayaal fara badanna waa la xidhay. Tirada dadka saaka laga afduubtay Garbaharey waxay gaaraysaa 15 qof ayay gaaraysaa. Sidoo kale nin siyaasi ah oo la yidhaahdo Axmed Bakeeri ayaa Garbaharey lagu xidhay. Dad fara badan ayaa guryahoodii lagala baxay. Jaalayaal, soo dhowaada. Xaalka Garbaharey iyo xaaladda gobolka Gedo iyo qorshihii Villa Soomaaliya oo aad moodid in maaragtay duulaankii la qorsheynayay in gobolka lagu qaado in saaka aroornimadii hore inuu ka bilowday Garbaharey. Ciidamo fara badan oo ka amar qaadanayo guddoomiyaha gobolka Shimbir nin la yidhaahdo iyo Genaraal Fartaag ayaa dadka ka soo horjeeda qorshaha guracan iyo Damjadiid ay waddo guryahooda ka afduubanayo. Jaalayaal, soo dhowaada. Goordhow suldaanka guud oo ka soo baxay xabsigii saaka lagu xiray ayaa inoo warramay. Sidoo kale waxaan war idinkaga sidaa, waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalka jiifka u diiday ee ka caraysiiyey Xasan iyo Damjadiid iyo Villa Soomaaliya, kaas oo sababtay in odayaashii dhaqanka golihii guurtiga beesha Sade maanta Garbaharey lagu ugaarsado. Waxaan rabaa jaalayaal inaad ila daawataan muuqaalka koowaad oo ah odayaasha dhaqanka beesha Mareexaan hadal ay shala sheegeen oo maanta keenay in la ugaarsado oo Damjadiid jiifka u diiday ayaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkaas yarkaa, bal ila daawada.
Waa Suldaan Alxaashi Diiriye Sakiir. Dowladda federaalka ah xukunkii ay dowladnimo iyo xuduudkii dowladnimo way ka baxday, dastuurkii qaranka way burburiyeen. Waxay samaysteen mid ayaga u gaar ah oo nin baarlamaanka joogo ansax weeye layihahdo uu ansixiyey. Waxay rabaan meelba meesha ka xun inay taabtaan. Waxay yidhahdeen Garbaharey baan imaanaynaayoo waxaan ku dhisaynaa madaxweyne Jubbaland. Jubbaland way la soo dirireen, Kismaayo Raaskabooni baa lagu soo diriray, waa ka soo adkaadeen. Gada ma looba ooyaanba markii gada la imaan hayo oo la leeyahay gadaan dadku aan ku diyaarinaynaa, gada rag baa iskale, Mareexaan sidaa iskale, wuxuusan Mareexaan rabinna kama shaqaynhayaan. Waxa aad wadataan oo bacrimiska ah iyo aad Garbaharey baan la soo aadaynaa aad leedihiin kama shaqaynayaan. Galabta idiin sheegahaya Garbaharey inaadna ku samayn karin maamul gacan ku rimisa oo looga soo horjoodo Jubbaland lagu jijibinayo.
Leenahay wiilashanada mas-uuliyiinta oo bahalka la yidhaahdo ama Xamar ha joogeen ama hanala joogeen, wuxuu waa taariikh. Haddaad adinku dhowr boqol haysataan, shacabkiinnii baa dhumay, degaankiinnii baa dhumay, siyaasaddiinnii baa dhuntay, jiritaankiinnii baa dhumay, sharafkiinnii baa dhumay, magaciinnii baa dhumay. Waana taariikh weyn, idinkama xigna dalka iyo dadka. Nin walbana diiwaanku waxbuu ku qori doonaa, ummadduna waa jiraysaa waana jiri doontaa. Waxaan leenahay waxa dadkiinna iyo dalkiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo magaciinna iyo mas-uul maantana eed gaaraha leediinu mas-uuliyad baad haysaan.
Jaalayaal, sidaad aragtaan odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inaysan u cuntabayn qorshaha guracan ee dadka reer Gedo iyo dadka Jubbaland laysaga horkeenayo ee la rabay in lagu burburiyo maamulkii lagu midaysnaa ee Jubbaland. Qorshaha Damjadiid dadku waa ay diideen, odayaasha dhaqanka way ka hadleen. Odayaashu marka ay muuqaalkaa soo duubeen oo baraha bulshada lagu faafiyey, internetka la geliyey, Xasan wuxuu u yeedhay Fartaag. Fartaagna wuxuu qadka taleefonka soo geliyey nin la yidhaahdo Shimbir oo jooga Garbaharey oo ah guddoomiyaha gobolka. Waxay amar ku bixiyeen Xasan iyo Shimbir, Xasan iyo Fartaag, in odayaasha dhaqanka ee golaha guurtiga beesha Mareexaan iyo suldaankii beesha Mareexaanba in la ugaarsado oo la laayo oo ciidamo guryahooda loo diro oo lasoo afduubto oo maaragtay saldhigga lagu xiro oo muuqaal loogaga soo duubo oo marka la soo daynayo xataa laga hadalsiiyo ilaa ay oggolaadaan qorshaha Damjadiid inaan xabsiga laga soo saarin. Saaka marka maxaa dhacay? Marka saakay waa tii ciidanka booliska lala hadlay, amar baa la siiyey iyo ciidamo kale oo deegaanka jooga. Waxaa la weeraray oo weerar lagu qaaday guryihii odayaasha. Dhowr oday ayaa guryahooda lagala baxay, saldhiggaa la geeyey. Kadib waxaa loo tegey suldaankii ninkaa la yidhahda Cali Xaashi oo goordhow xabsiga ka soo baxay Oo asaga iyo booliiska qudhoodu israsaasayn ay dhex martay oo si fiican booliiska iskaga soo canaantay, xaniyihiisana ku soo baxay oo goordhow la hadlay warbaahinta, codkiisa waa idiin hayaa. Waxaa dhacday in odayaashii dhaqanka ee golaha guurtiga markii la xiray, sidoo kale nin dhallinyaraha oo kale oo dhallinyarada magaalada ah kana mida siyaasiyiinta deegaanka oo la yidhahdo Axmed Bakeeri, isna gurigiisa loo daatay oo laga soo afduubtay oo saldhigga la geeyey, ayaa waxaa loo tegey oo gurigiisa lagu weerara Suldaan Cali Xaashi Diiriye Sakiir. Gurigiisa markii la weeraray, suldaanku wuxuu yidhi: "Idinma raacayo, iiga baxa gurigayga, ii dhaafa," ayuu yidhi. Waa ka soo tageen ciidankii, saldhiggay ku noqdeen. Suldaankiina waa soo baxay, magaalada dhexdeeduu yimid. Suldaankii marka uu magaalada dhexdeeda yimid, waxaa dhacday in ciidankii mar kale lasoo amro, la yidhi: "Suldaanka soo dila, xoog ku keena, hadduu idin diidana meesha ku dilo, shan xabood ku dhufto." Waxaa dhacday in magaalada dhex bartankeeda meel fiyaala ah oo kafeega laga cabo, suldaankii oo fadhiya dadkiisii u qodbaynahayo, meeshaas kula mushaaxaya shacabkiisa, in ciidankii booliska ay soo weeraraan. Suldaanka kac bay dhaheen, adigu meeshii bay gacanqaad suldaankii ku sameeyeen. Suldaankiina waa isdifaacay, Ilaahay maaragtay amarkiis. Dadkii meesha joogayna suldaankay difaaceen, qof dhagax qaata, qof ul qaata, arrintii dagaal baa ka dhacay. Adigu goor dambena suldaankii bahal bistoolada oo uu watay ayuu iska jaray, rasaas ayuu ku furay askartii, ayaguna rasaas bay ku fureen. Aakhirkiina ayagiibaa cararay oo ciidankii booliska ayaa iska cararay. Suldaankiina sidaas ayuu ku badbaaday, gurigiisuu tegey, goordhow ayuu warbaahinta la hadlay. Marka qaabka ay wax u socdaan iyo xaalka Garbaharey iyo qorshaha Damjadiid iyo bal dib baan uga warramaynaa. Waxaan rabaa cod yar ah, muuqaal uu soo duubay, waraysi yar oo laga qaaday suldaanka, inaan wax yar isla dhegaysanno, bal in yar.
Suldaan Xaashi Diiriye Sakiir baa la yidhahdaa.
Waayahay Suldaan, soo dhowow.
Soo wacay nimanka halka ninka halkan taliyaha saldhigoo joogo, layidhi odayaashii caawa xabsiga waa inay ku baryaan.
Waa gartay.
Afar nin saaka salaad subaxii baa gurigooda laga soo qabsado.
Waa gartay.
Aniga guriga laygu yimid, ilma raacayaan ir.
Haye.
Khiyaarkaygaan anaa le, haddii iyagu ku raacin raaceen, anaa ilma raacayo. Arrintaas markaan diiday oon kala tagnay, magaalada dhexbartankeeda annagoo fadhino meeshii kafeega laga cabaayay in laygu soo weeraro.
Haye.
30 nin baa maanta intay jir karaacday anigoo i dishay.
Waa gartay.
Suur baa layga jiro. Magaaladii baa soo kacday oo tiri: "Warma dadka khiyaarkooda adigu ku haysataan oo ayaga ulahooda soo qaatay?" Aniga koofiyaan watay, cimaamadaydii, bakooradii, bistooladaan watay, meeshii baa lagu furtay.
Waaya.
Aniga keligii baa fadhiyey, ilma raaca ayaa idhi. Anigu khiyaarna, anigu khiyaarkaygaan anaa iskale, ciddaan rabana waa taageeraya, ciddaan rabana waa diidaya. Anugu waa dirira, nin baan ahay, waa dirira, waxbaan geysta.
Waa gartay.
Anagu waa badnaaye, waa la furto, waa la soo.
Damjadiid ama nimankan hadda gobolka jooga ama Mareexaan, Mareexaan waxaan u sheegayaa: wareer gaanaad tihiin. Gabar baa la xoogaaye qabiil lama xoogo. Gabar baa la kofsadaaye reer dhan oo gaana oo ciidan leh in la xoogo oo la kufsado oo waxaysan rabin laga samaysto waa foolxumo, waa magac xumo, waa sharaf dil. Waxaan leeyahay waxaasoo kale wixii rag ka diriri jiray weeye. Wiilashiinaa yararkaa lacagta 200 la siisto oo la soo amrayo, haddiinaan iska dhicin ama inaan runta u sheegin, haddiinaan bannaan bixin, aragtidiinna inaan muujin, meel xun baad ku dambaynaysaan. Dad gaanaad tihiin, dowladda wax badan baa nooga maqan. Intaasoo sano ayay diyaaradihii naga joojisay oo gobolka bandow kusoo rogtay oo xayiraad saadha. Dowladda waxaan ka rabnaa inay kow magdhow ay naga siiso dadkii u geeriyooday diyaarad la'aanta, ee umulaha lahaa, ee odayaasha lahaa, ee hooyooyinka lahaa, inay magdhowgoodii ayna siiso, inay naga raaligeliso oo meel Maxfala oo dad badan ay joogaan ay nagu raaligeliso cunaqabatayntii ay gobolkaas iyo dadkaas ay saartayna inay raaligelin ka bixiso. Kow, waxyaabihii gobolkan laga qaaday oo ah in hubkii nagala qaatay, ciyaalkeennii la kaxaystay, mataqaanaa dhibaatooyin fara badan loo geystay, intii in la xalliyo. Waxyaabaha dowladda nooga maqanna inaan helno, markaasna inaan isku miisaanno. War laba dibi baa isdilayso, Axmed iyo Xasan baa isdilaye, yaa danu noogu jidhaa? Xasan muxuu naga rabaa? Xasan ma nin doorasho naga rabaa oo raba inuu meeshaas garoon yaroo uu ku ciyaaro? Inta badan garoommada kubadda waa la sameeyaa, waxa loo sameeyana waa in lagu ciyaaro. Ninkaanu ma inuu nagu ciyaaruu rabaa? Ma in meel uu ku soo xusho xildhibaanada iyo maaragtay waxa uu doonayo ayuu rabaa? Mise annagu dan noo sidaa inaan ka wada tashanno, isku nimaanno, meeshii ay taladeennu noqotona aanu ku biirno wey. Laakiin hadday qasab noqoto, nin qasban wax ma dalban karo, dookhna ma leh. Waxaan leeyahay reer Garbahareyow, waad aragteen odayaashii dhaqanka beesha Mareexaan ee indhaha noo ahaa in magaaladii Garbaharey dhexdeeda lagu ugaarsanayo, wiilal yaryara ay ku jiidjiidayaan, lagu xabadaynayo. Fawdadaas iyo dhibaatadaas baa la rabaa in Geda la keeno. Fartaag ninka la yidhaahdo odaga iyo Shimbir iyo ragga Mareexaan ee la shaqaysanaya Damjadiid, hal mid hal nin ah oo maanta ilmo yar oo saqiira oo Mareexaana wax ka dhaadhicin kara ma ku jiro, sababto ah wuxuu hayaba ma jidho, wax allaala wax gacantiisa ugu jira ma jidho. Wuxuu leeyahay dowladda hala taageera, dowladda hala taageera. Marka waxaan leeyahay kaca oo ku banaanbaxa odayaasha xabsiga ku jira, xabsigaa laga soo daayey. Xasan waa fashilmay, cid uu wax u haya male, sanadkii ugu dambeeyey buu ku jiraa. Ilmaada riyaalow, marka magacayaga iyo sharaftayada yaan ciyaar ciyaar lagu dilin. Odayaashu waa hadleen, aragtidooday ka hadleen. Maxaa lagu ugaarsaday? Maxaa lagu aaday guryahooda? Ma dembi bay galeen? Cid dembi gashay miyaa jira? War ma doonayo Damjadiid qofku hadduu yidhaahdo ma dembi buu gala. Axmed Madoobe nimanku hadday la dirirayaan Kismaayo joogaa ha aadaa. Annagu ma nihin maaragtay faas wax lagu goosto ma nihin, reer gaanaan nahay. Aragtidiinna muujiya. Waxaan doonayaa shacabka dhammaantood gobollada degmooyinka Gedaba inay soo baxaan oo aragtidooda muujiyaan. Waxaa la ii sheegay maalinta berrita ah in ciidan la keeni doono, la rabo in magaalada Bandow lagu rogo, ciidamo fara badan la geeyo Garbahaarey. Xogahaasoo dhan waa jiraan. Damjadiid qorshaheedu waa qorshe naga weyn. War qofka adduunka ma marka aad rabtid inaad wax gadatid waa inaad lacag bixisid. Hadday dowladdu wax naga rabto, waxa nooga beddelato, waxa noo sheegto, war waxaanu ku qanacna wax naga iibiya. Qasab iyo gardaduub iyo hebel soo xira iyo hebel baa hadlay iyo waxaa la yidhi. War jaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalka noo sii sheer gareeya, leegtana la dhaca.